Xasan Sheikh, adiga tiimkaaga caafimaad ma qabtiin horta? Caafimaadkiina taa ma yahay? Aqligiina ma shaqeynaa? Mise waxaa u baahan tihiin in caafimaadkiina dib loo baaro? Xasan Sheikh, haddaa caafimaad qabto, hadalka shalay ku hadashay, hadalka maanta ku hadashay wax isqaadanaya ma ahan.
Kaasi waxa uu ah mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Jahwareer baan oo ka taagan caasimada dalka iyo sidoo kale xilligani quus midii ugu dambeysay ay muujinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxa uu yahay qaybo ka mid ah gobolada Jubbaland oo si weyn looga taageeray doorashada dooda badan ay ka taagan tahay ka dhacday magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka qabatay. Haddaba waa gobolma mas-uuliyiin xilligani ka mid ah Jubbaland oo taageero xooggan u muujiyey arrinta ee dhibaato intee leeg ayay u keeni kartaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jubbaland? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa quus midii ugu dambeysay xilligani ka muujinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasadiisa si weyn iskaga hor imaanaysa. Fashilka siyaasadeed ee ba'an ee maanta dalka uu sida weyn u dhex muquuranayo, doorashada dooda adag ay ka dhalatay, cabsi iyo sidoo kale welwel xoogan ay muujinayaan shacabka caasimadda iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka ay u arkaan inay tahay mida kala guur iyo sidoo kale fashil siyaasadeed xilligani dhabarka u saaraysa. Shacabka caasimadda ayaa afka furtay, warar warbaahinta caasimaddu xilligan ay la kulmayaan culaysyo aad u xoogan oo xilligani adag tahay in shacabka qaar waxyaabaha sida weyn uga dhex guuxaya, sidoo kalena taabanaya xilligani madaxda dowladda Soomaaliya si weyn usoo gudbiyaan. Shacabka caasimaddu waxay walaacii ugu weynaa taariikhda ka muujinayaan waxaa maanta ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddii shalay shacabka magaalada Muqdisho ay arkayeen Madaxweyne Xasan oo mucaarada degan Miranaayo ku guudinaya maalin inaan lagu darsan karin doorashada xilligii Madaxweyne Farmaajo, si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladiisa xilligaasi ku eedeynaya doorasho hal dhinaca inay doonayaan inay dalka ka qabtaan iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Maanta sidii ka bedelan madaxweynihii shalay sidaasi ee Miranayo u degay, ciidamada aruursaday, dowladdii Madaxweyne Farmaajo ku hor istaagay 2 sano muddo kordhina, baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay si weyn qalinka ugu duugeen tallaabooyin badan oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo xilligaasi ay ku doodeysay oo ahayd dalka inay gaarsiinayso doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligaasi uu sheegay doorasho qof iyo cod inaysan muhiimadu ahayn, muhiimadu ay tahay muddo xileedka madaxweynaha la doortay ma idalaaday, wakhtigiisii ma dhammaystay, intaasi ay tahay doorasho dambe iyo sidoo kale mid qof iyo coda. Xilligaasi Madaxweyne Xasan waxuu aaminsanaa dalka inaysan ka dhici karin duldulaalooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ammaanka oo xilligaas uu sheegayay Madaxweyne Xasan inuusan sugnayn. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa uu ka dhigayay inay yihiin maamullo si weyn uga soo horjeeda wax kastoo markaasi ay dowladda wadato, wuxuuna ka dhiganayay gabaad siyaasadeed. Maanta maxaa isbedelay? Madaxweynihii sidaasi shalay ahaa magaalada Muqdisho waxuu ka qabtay doorasho doodeeda iyo sidoo kale fashilkeedu xilligan cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba ee Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen. Madaxweynuhu waa aaminsan yahay doorashada xilligani isagu uu garanayo ee natiijada kasoo baxaysa, shakhsiyaad isaga xilligani saaxiibadii iyo sidoo kale xisbigiisu ay ku soo baxayaan iyo sidoo kale doorashada xilligani loo qaabeeyey wax kasta oo xilligani ku baxaya, xitaa dhaqaalaha, ammaanka, cidda la dooranayo, kuwa wax dooranayo qori afkii lagu keenay goobaha doorashada iyo sidoo kale dhammaanba fashilada waaweyn ee xilligani ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaba Madaxweyne Xasan waxa uu arkaa doorasho xilligan hufan, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn xilligan ugu qanci karaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay jahwareer iyo sidoo kale xilligani siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba madaxweynaha ku tilmaamay xilligan inuusan ahayn nin caafimaad qaba una baahan baaritaan dheeri in lagu sameeyo. Hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Xasan Sheikh, adiga tiimkaaga caafimaad ma qabtiin horta? Caafimaadkiina taa ma yahay? Aqligiina ma shaqeynaa? Mise waxaa u baahan tihiin in caafimaadkiina dib loo baaro? Xasan Sheikh, haddaa caafimaad qabto, hadalka shalay ku hadashay, hadalka maanta ku hadashay wax isqaadanaya ma ahan. Afkaaga iyo dhagaaga isma maqlaan, ismaqashii. Xasan Sheikhow, maalin godka aa ku ridaysa Soomaaliya cidkaa yeelaysana ma jirto. Waddankaana waxaa u tahay shaqaale Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya shaqaale u tahay, Soomaaliya u shaqaysaa. Waddanka aada ma lihid, dhul aa gadatana ma ahan, shaqaalaha u tahay. Xasan Sheikh, ha ku dheelin walaal. Ma noo sheegi kartaa, ma noo tilmaami kartaa ciidankeena Soomaaliya oo ah hataa cir oo loo tababaray ama dhul loo tababaray oo noo maqan aa biri aa rajadeena noo tahay? Manoo sheegi kartaa? Waxaa rabaa ciidankeena in tababarka oo ciidan loo diro oo ciidanka AMISOM sanadka ugu dambeeya, sanadka soo socda oo lagu bedelo oo tababarkooda la wado, dib heshiisiin loo sameeyo maamul goboleedyada, gacanahaas qabsano. Xasan Sheikh, taasaa lagaa rabaa, xilligaa saaran yahay aa u dhaarato waddanka.
Shacabka caasimadda waxaa u muuqda wixii ay ka filayeen Madaxweyne Xasan, shaqadii loo diray iyo sidoo kale waxyaabihii ahayd inuu ka shaqeeyo inuu gebi ahaanba ka weecday. Ma jirto tan iyo intii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddaxileedkeedasani 4ta sano kusii shaqaysintii hogaaminaya Soomaaliya wax ciidamo oo loo diray dalka dibadiisa dib ubayn lagu sameeyey iyo sidoo kale wax shaqo dowladda Madaxweyne Xasan ay ku bixisay dhanka horumarinta ciidamada.
Marka laga soo tago ciidamo si gaara Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa uga qorteen gudaha magaalada Muqdisho, iyagu xilligan ay doonayaan inay qorshaashooda ku fushadaan. Arrinta meel ayaa la iska dhigay. Haddii shalay madaxweynuhu aaminsanaa in doorashada dalka ay noqoto wadar ogol, wadar xilligani siyaasadeed si weyn laiskugu raacsan yahay iyo sidoo kale wax kasta raalli layskaga noqdo, maanta arrimahaasi waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba meel iska dhigay iyo sidoo kale inuu ka laabtay. Madaxweynuhu maanta ma muuqata inay u qorshaysan tahay iyo sidoo kale inuu xilligani diyaarba u yahay doorasho si weyn heshiis looga gaaro iyo sidoo kale doorasho xilligan laisku soo dhawaada intaba. Madaxweynuhu maanta wuxuu aaminsan yahay isagu, maadaama uu joogo xukunka iyo sidoo kale talada dalka, in doorashada arrimaheedu isaga ay ka goodo, wixii isagu Soomaaliya usoo saaray imaansadaan. Xilligani uu ka shaqeynayo Muungaab oo magaalada Muqdisho looga dhigo hogaamiye maamul goboleed camal, ciidan boolisa oo jifadiisa xilligani Madaxweyne Xasan oo loo sameeyo canshuurta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba baraha kontarool oo la dhigo ciidamo ka amar qaata Muungaab, dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde oo Muungaab hoos si toosa u hoos tago, Muungaabna dhaqaalaha uu ka soo arursho. Madaxweyne Xasan xitaa haddii doorashada looga guuleysto gurigiisa ugu geeyo. Arrintaas waxaa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku tahay tiimka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa Damuljadiidna ay doonayaan inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan uga dhigaan dalka. Taana waxaa la tilmaamaya inay keeni doonto dowladda imaan doonta ee bedeli doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muuqato caqabad weyn oo xilligani loo diyaariyey, si weyn xilligani dhibaato xoogan ugu noqon karta bulshada caasimaddu. Inay helaan matalaad, inay helaan maqaamka magaalada Muqdisho waa mid qasab ah, lagama taabtaana. Laakiin waxaa si weyn laiskugu haystaa bal waxa maanta laga shaqeynaya ma yihiin bulshada magaalada Muqdisho mid ay ku heli lahayeen codkooda, mid maanta ay ku heli lahayeen maqaam dhammaystiran, siyaasadda dalka uga qayb qaadan lahaayeen, cid ku matasha golayaasha dowladda Soomaaliya ku heli lahaayeen. Waa sababta xilligani muuqata in arrintaas ay tahay mid ay ku gadaaman yihiin khataro aada u weyne keentayna Sheekh Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka soo hogaamiyay, iyagu goofaana kasoo jeeda caasimadda. Arrintai ugu hor yimaadeen u arkeen in la diyaarinayo qorshe xilligani daba dheer dhibaato iyo sidoo kale caqabad weynna ku keeni karta caasimadda dalka. Sidoo kalena ee tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga shaqeynayaan arrimahaasi. Dhammaanba arrimahaasi waxaa muuqata khataro waaweyn oo ku gadaaman iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani la tilmaamayo inay ka shaqeynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani tiimkiisa. Waa eedaha xilligani loo jeedinaya shacabka caasimadduuse waxay u muuqdaan xilligan inay daaleen waxyaabihii ay ka filayeen Madaxweyne Xasan, rajadii ay ka qabeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay sida weyn isha ugu hayeen ee rajada weyn ay ka qabeen inay dalka kasoo bixi karaan, lagu hogaamin kara dowladnimada iyo sidoo kale tallaabooyin ka muuqda. Intaba waxaa u muuqda wax ka bedelan oo ka duwan kana fog inay maanta ka shaqeynaysa dowladda Madaxweyne Xasan. Waa midda keenaysa inay cabsi iyo sidoo kale walaac xooggan ay ka muujiyaan xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta dalka, inay xilligan u arkaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan halkay marayso walaac iyo sidoo kale arrin keenaysa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Waa midda keenaysa inay ka cagajiidaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka socdaa, dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligan ku keenaysa dowladnimada dalka. Waa midda u muuqata in maanta ee ay si weyn hoosta uga xariiqayaan, sidoo kalena ay muuqato khataro waaweyn iyo sidoo kale arrimo dib u dhac iyo fashil xooggan ay ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka ee maanta ay ka shaqeynayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale maamulkiisa. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale een xigana diiradda saari doona waxa uu yahay qaybo ka mid a gobolada ee Jubbaland ayaa si weyn looga taageeray doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho. Tani ayaana la tilmaamaya inay si toosa u caddaysay in haatan guddoomiyaha ee gobolka ee Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Shimbir, oo si weyn u bogaadiyey doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ka dhacday. Waxauna si weyn guddoomiyuhu u yidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aana taageeraynaa doorashooyinka dowladda hoose ee degmooyinka gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya ay ka qabatay." Waana tillaabo xilligan uu sheegay looga baahan yahay inay ka dhacdo deegaanada ee xilligani Jubbaland. Aad ayaanu usoo dhaweynayna, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay doorasho hufan oo tan ka dhacday magaalada Muqdisho oo keliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan doorashooyinka ee ka dhacay ee Kismaayo iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn oo uu tilmaamay hubanti la-aanta siyaasadeed inay geliyeen deegaanada Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxa uuse si weyn uga soo horjeedaa maamulka Jubbaland, waana mid si toosa ugu xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay Jubbaland inaysan ka dhicin wax doorasho midda Muqdisho ee xilligan ay diidayiin, xitaa mid u dhow inaysan Jubbaland weligeed qaban. Waxauna sheegay taasi loo baahan yahay xilligani dib eegis lagu sameeyo. Bulshada Jubbaland ayuu ugu baaqay in doorasho xilligani golayaal deegaana ay u baahan yihiin si hogaankooda iyagu uu hufan xilligani codkooda iyo sidoo kale aqlibiyadooda ugu doortaan. Waxa uu si weyn ugu horimida tallaabooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeysay hogaanka Jubbaland uu ku qabanayay magaalada Kismaayo. Waxa uu ku sheegay inay yihiin hubanti la-aan siyaasadeed kuwa geliyey Jubbaland kala tag iyo sidoo kale kariirdhow ku keenay bulshada deegaanada Jubbaland. Suurtagalna xilligan aan noqon karin doorashooyinkaasi inay noqdaan kuwa lagu hago mustaqbalka ee bulshada deegaanada Jubbaland, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Waxaa muuqata maanta ee Jubbaland inay dhex muquuranayso, sidoo kalena bartanka u taagan tahay Halis iyo sidoo kale arrimo waaweyn sida uu xilligani ka dhawaajiyey. Muddooyinkii ugu dambeysay kala tag siyaasadeedu aad u xogan ayaa ka muuqanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa aragtidiisii iyo sidoo kale hogaamintiisii kusoo koobay Kismaayo. Taasi ayaana ka dhigan in deegaanada kale ee Jubbaland xilligan aanaysan waxba gacanta ku hayn. Buundooyinka Jubbaland ayaa go-an ku dhowaad qaybo ka mid ah ee gobolka Gedo buundooyinkooda ee ku dhowaad ee 2 sano. Ma jirto maamul Jubbaland uu muujiyey awood maamul iyo sidoo kale ee mid xilligan uu ku taageerayo buundooyinkaasi iyo sidoo kale qaaraan qaran ay u sameeyeen intaba. Inta ay buundooyinkaasi goonaayeen, malaayiin lacag ayaa la tilmaamay inay Jubbaland si toos usoo martay. Waxaa si toosa la tilmaamay in dhaqaalahaasi ee Jubbaland kusoo dhacayay oo ugu dambeysay bil ka hor 5 milyan iyo dhowr boqol oo ay dowladda Soomaaliya ka heleen iyo sidoo kale Bangiga Adduunka intaba inaysan jirin ee Jubbaland maamulkeedu wax dhaqaala u qoondeeyeen dhanka iyo sidoo kale buundooyinka gobolka Gedo. Waa midda keenaysa in madaxweynaha Jubbaland qiimo badan oo ka mid ah gudaha deegaanada Jubbaland uu lumiyo taageero badan oo ku lahaa. Waxaa si toosa xilligani ee gudoomiyaha gobolka Gedo u sheegay in doorashada golayaasha deegaanka ay tahay mid ay aada u soo dhaweynayaan, inay xilligani diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya in arrimahaasi ka taageeraan iyo sidoo kalena ay ka qabtaan qaybo ka mid ah ee gudaha ee deegaanada Jubbaland. Tallaabooyinkaasi dhammaantood waxa uu ku sheegay xilligan inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya arrimaha taagan iyo sidoo kale in Jubbaland maanta uu sheegay in loo baahan yahay inay si weyn haatan u qaadato dariiqa dowladda Soomaaliya ay qaaday. Kala taga Jubbaland saameynta dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ku yeelatay ayaa sii xogeysanaysay. Gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn u mulkisay, gacantana ku haysay dowladda Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba gobolkaasi ee ka caagana siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ka midka maamulka Jubbaland amaba taageersan. Waxaana si weyn u muuqatay in gobolkaasi gacan kuhayntiisa iyo sidoo kale awoodiisaba ay si buuxda gacanta ugu haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ahaan lahayd dhanka ciidamada iyo sidoo kale ammaanka. Dhanka maamul, Cabdulaahi waxauu si weyn u taageersan yahay waa gudoomiyaha gobolka Gedo dowladda ee federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay si toos u muuqato in ciidamada iyo sidoo kale hanaanka xilligani jira intaba dowladda Soomaaliya si weyn ee Cabdulaahi halkaas u geysay ugu dhaaratay inay taageero xogani ku siinayso. Arrimahaasi dhammaantood waxay si weyn u muujinayaan xilligan inay caddeynayaan in gudoomiyaha haatan gobolka Gedo waa Cabdulaahi iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale intaba u muuqdaan kuwa maanta ee si weyn marka la fiirsho tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed uga soo horjeedaan maamulka ee xilligani Jubbaland ay si weyn uga faa'idaystay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qayba ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka samaysay mucaarad aad u xoogan, ciidamo iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda hogaanka Jubbaland, taasi oo la tilmaamaya inay dhibaato weyn xilligani ku tahay maamulka Jubbaland oo sii kala fogaanaya, sidoo kale kala qaybin bulsho iyo weliba mid xilligani siyaasadeed oo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay gudaha deegaanada Jubbaland. Arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho iyo sidoo kale marka la saaro miisaan siyaasadeeda culus, waxaa si weyn u muuqanaysa dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xurgufta weyn ee siyaasadeed ee maanta bannaanka taala. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya dhiraandhiriya waxay sheegayeen dowladda Soomaaliya inay muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex waday deegaanada Jubbaland arrimo badan oo halis ku ah maamulkaasi. Weli waxaa sidoo kale soo baxaysa dowladdu haatan xilli ay kala dhaqaaqeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa inay doonayso dowladda Soomaaliya in doorashada golayaasha ee deegaanka ay ka samayso ee qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay midda xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso, loolan adagna dowladda Soomaaliya ku jirto. Arrintaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ee xilligani ku keeni doonta maamulka Jubbaland. Dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliya ayaana la qorsheynaya in qaybo ka mid a gobolka Gedo ay doonayso inay ka qabato doorashada ee golayaasha deegaanka. Arrintaasi ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo ka sugan dhan wararkiina dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida yamaana la kulanti dambe xiisan.